الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu kusoo guda jirnay arkaanta iimaanka. Waxaynu soo gaarnay addarsu alkhaamis, darsiga shanaad. Wuxuu ka hadlayaa aliimaanu bilmalaa'ika, malaa'igta in la rumeeyo. Waaye, maa macna aliimaani bilmalaa'ika? Aliimaan bilmalaa'ika macnaheedu waa maxay? Waxa weeye alictiqaadu aljaazim, waa inaad si go-an ay aada u caqiidaysaa bianna lilaahi malaa'ika, Ilaahay inuu leeyahay malaa'ig inuu leeyahay. Min maadaa khalaqa Allaahu almalaa'ika? Ilaahay malaa'igta muxuu ka abuuray? Khalaqa Allaahu almalaa'ikata min nuurin. Ilaahay malaa'igta waxau ka abuuray nuur iyo iftiin baa laga abuuray. Kam cadadu lmalaa'ika? Malaa'igta tiradoodu waa imisa? Cadadahum laa yuxsiihi ila Allah. Cadaduhum laa yuxsiihi ila Allahu caza wajal. Tiradooda Alla mooyaane cid kaleoo koobi kartaa ma jirto. Alla unbaa yaqaana tiradooda. Tiradooda aad iyo aad bay u badan tahay, Alla unbaa garanaya. Udkur bacda asmaa'i almalaa'ika. Waxaa sheegtaa qaar ka mid ah magacyada malaa'igta. Minhum waxaa ka mid ah Jibriil wa Miikaa'iil wa Israafiil. Jibriil, Miikaa'iil iyo Israafiil, waa saddexdaa malag ayaa magacyadooda ka naqaanaa. Munkar iyo Nakiirna way jiraan, laakiin sheekha saddexdaa ayuu ku koobsaday: Jibriil, Miikaa'iil iyo Israafiil. Maa macna aliimaani bilmalaa'ika? Iimaan bilmalaa'ika maxaa laga wadaa? Malaa'igta in la rumeeyo macnaheedu waa maxay? Alictiqaadu aljaazim bianna lilaahi malaa'ika. Si go-an waa inaad u rumaysaa inuu Ilaahay malaa'ig leeyahay. Si go-an waa inaad u rumaysaa inuu Ilaahay malaa'ig leeyahay. Haye, min maadaa khalaqa Allahu almalaa'ika? Ilaahay malaa'igta muxuu ka abuuray? Khalaqa Allaahu almalaa'ikata min nuurin. Ilaahay malaa'igta waxau ka abuuray nuur iyo iftiin baa laga abuuray. Kam cadadu lmalaa'ika? Malaa'igta tiradoodu waa imisa? Cadaduhum laa yuxsiihi ila Allahu casa wajal. Tiradooda Alla mooyaane cid kale oo koobi kartaa ma jirto. Udkur bacda asmaa'i almalaa'ika. Waxaa sheegtaa qaar ka mid ah magacyada malaa'igta. Minhum waxaa ka mid ah Jibriilu, Jibriil, wa Miikaa'iilu iyo Miikaa'iil, wa Israafiilu iyo Israafiil. Jibriil, Miikaa'iil iyo Israafiil, magacyadaasan, saddexdaa magac ayaa ka mida malaa'igta. Waay, isku xidha kutubta. Af Soomaali baynu isku weydiinaynaa. Malaa'igtoo la rumeeyaa, horta arkaanta iimaanku imisay ahaayeen? Kan ugu horeeya muxuu ahaa? Ilaahay inaad rumaysid, an tu'mina billaah. Kan labaad muxuu ahaa? Malaa'igtiisa inaad rumaysid. Malaa'igta inaad rumaysid macnaheedu waa maxay? Maa macna aliimaanu bilmalaa'ika waa maxay? Sheekh, la kaco, halkaa dambe geyso. Waa maxay macnaha malaa'igta in la rumeeyo? Macnaheedu waa maxay? Waa inaad si go-an aad u rumaysaa Ilaahay inuu leeyahay malaa'ig inuu leeyahay. Waayo, malaa'igta Ilaahay muxuu ka abuuray? Nuur iyo iftiin buu Ilaahay ka abuuray. Tiradoodu waa imisa? Tiradoodu waa imisa? Ilaahay unbaa og, garan mayno, way badan yihiin. Waayo, saddex ka miduu sheekhu inoo sheegay magacyadooda.
Haye, Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil. Baaraka Allahu fiikum. Darsigaa waynu ka gudbaynaa. Addarsu saadis, casharka lixaad, aliimaanu bilkutub, kutubta in la rumeeyo. Maa macna aliimaani bilkutub? Kutubta in la rumeeyo macnaheedu waa maxay? Waa altasdiiqu aljaazim, waa inaad si dhaba u rumaysaa bianna lilaahi kutuban, Ilaahay inuu kutub leeyahay, anzalaha Allahu calaa rusulih, wuxuu ku soo dejiyey rusushiisa ayuu ku soo dejiyey. Aliimaanu bilkutub macnaheedu waa maxay? Waa inaad si dhaba u rumaysaa inuu Ilaahay kutub ku soo dejiyey rusushiisa, inuu kutub ku soo dejiyey. Kam cadadu lkutub? Kutubta tiradoodu waa imisa? Laa yaclamu cadadaha axadun ila Allah. Tiradeeda cid garanaysa ma jirto Alla mooyaane. Tirada kutubtaasi cid garanaysaa ma jirto aan Alla ahayn. Kam cadadu lkutubi asamaawiya? Kutubta samaawiga ah ee waa la soo dejiyey tiradoodu waa imisa? Hiya arbacatun, waa afar. Alqur'aan waa qur-aankii, waaltawraatu waa towraa, walinjiilu waa injiil, wazabuur iyo zabuur. Waay, mar labaad baan ku soo celinaya. Maa macna aliimaani bilkutub? Kutubta in la rumeeyo macnaheedu waa maxay? Arkaantii iimaanka lix bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahayd an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi. Kutubta in la rumeeyo macnaheedu waa maxay? Waa inaad si dhaba u rumaysaa, altasdiiqu aljaazim, waa rumayn dhab ah, bianna lilaahi kutuban, Ilaahay inuu leeyahay kutub, anzalaha Allahu calaa rusuli, oo uu ku soo dejiyey rusushii uu soo diray. Kam cadadu lkutub? Kutubta tiradoodu waa imisa? Laa yaclamu cadadaha axadun ila Allah. Tirada kutubta Alla mooyaane cid kaloo garanaysaa ma jirto. Waayo, kam cadadu lkutub asamaawiya? Kutubtan naqaano oo samaawiga ah ee uu Ilaahay soo dejiyey waa imisa? Hiya arbacatun, waa afar weeye. Alqur'aan waa kitaabka qur-aanka, waaltawraat kitaabka towraadka, waalinjiil waa kitaabka injiila, wazabuur iyo kitaabka zabuura. Qur-aan yaa lagu soo dejiyey? Yaa sheegi kara? Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Towraad yaa lagu soo dejiyey? May, la, Nebi Muuse ayaa lagu soo dejiyey. Baaraka Allahu fiik. Injiil yaa lagu soo dejiyey? Nebi Ciise ayaa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Zabuur yaa lagu soo dejiyey? La, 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 Nebi Daawuud. Wa aataynaa Daawuuda zabuura, wa aataynaa Daawuuda zabuura. Waaye, kutubta isku laaba markaa Soomaali bayna haddana isku weydiinayaa. Waaye, si wacan u fadhiiso. Waa maxay in kutubta la rumeeyo? Macnaheedu waa maxay? Haye, si dhaba inaad u rumayso inuu Ilaahay rusushiisa inuu kusoo dejiyey, rusushiisa inuu kutub kusoo dejiyey. Kutubta jirtaa guud ahaan kutubta waa imisa? May, Ilaahay unbaa garanaya. Waayo, kutubta samaawiga Ilaahay soo dejiyey tiradooda inta laynoo sheegay waa imisa? Cid kasta maan weydiiyey. Ardayga farta taagaan weydiiyo. Haye, waa afar weeye. Haye, kan koowaad alqur'aan, altawraat, walinjiil, azabuur. Qur-aanka ayaa lagu soo dejiyey?
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Injiil yaa lagu soo dejiyey? May, la la qaylin qaylin. Nebi la qofka la weydiiyona ha jawaabo. Oo kan qaylinaya waan iska saaraynaa. Waayahay, Nebi Ciise. Zabuur yaa lagu soo dejiyey? Nebi may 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 Nebi Daawuud ayaa lagu soo dejiyey Zabuur. Hay, Towraad yaa lagu soo dejiyey? Nebi Muuse ayaa Towraadna lagu soo dejiyey. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Waayo, darsigaana waan ka gudubnay. Waxaan gelaynaa darsiga afraad ee toddobaad, addarsu saabic, darsiga toddobaad waxa weeye aliimaanu birusul. Rususha Alla soo diray waa in la rumeeyaa. Waayo, ma aliimaanu birusul? Ilaahay rususha in la soo diray, rususha in la rumeeyo macnaheedu waa maxay? Ma aliimaanu birusul? Rususha in la rumeeyo macnaheedu waa maxay? Huwa tasdiiqu, huwa tasdiiqu aljaazim, waa inaad si dhaba u rumaysaa bianna Allaha bacatha, Ilaahay inuu soo diray, fii kulli ummatin, ummad kastaba uu u soo diray, rasuulan minhum, rasuul ayaga ka mid ah. Waa inaad si dhaba u rumaysaa Ilaahay inuu ummad kasta u diray rasuul ayaga ka mid ah. Limaada arsala Allaahu rusul? Ilaahay rususha muxuu u soo diray? Arsalahum, wuxuu u soo diray lidacwati ila tawxiid, inay towxiidka dadka ugu yeedhaan, inay towxiidka dadka ugu yeedhaan ayuu Ilaahay u soo diray rususha. Man awalu rusul? Rususha uu Alla soo diray keebaa ugu horeeyey? Awalu waxa ugu horeeyey huwa Nabiyullaahi Nuux, nebigii Alle ee Nuux calayhi salaam. Waman aakhiru rusul? Rusushuu Alla soo diray keebaa ugu dambeeyey? Aakhiruhum waxa ugu dambeeyey rasuulunaa, rasuulka inaga laynoo soo diro Muxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Halkan waxaynu ku qaadanaynaa iimaankii arkaantiisa. Waxaynu nidhi waa lix. Kan koowaad waa an tu'mina billahi, inaad Ilaahay rumaysid. Kan labaad waa an tu'min wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa. Kan saddexaad waa wa kutubihi. Kan afraad waa wa rusulihi. Rususha in la rumeeyo macnaheedu waa maxay? Waa inaad si dhaba u rumaysaa inuu Ilaahay ummad kastaba rasuul ayaga ka mid ah uu u diray. Ilaahay muxuu rususha u diraa? Wuxuu u diraa si ay dadka diinta ugu yeedhaan, ay towxiidka ugu sheegaan. Towxiidka muxuu ahaa? Ardaygeebaa igaga jawaabaya. May, may. Ifraadullaahi bimaa yastaxiq, Ilaahay in loo gaar yeelo waxa uu mutaystay, kaas ayaa towxiid ah, kaas ayaa towxiid ah. Marka towxiidkaasay dadka ugu yeedhayeen. Man awalu rusul? Rususha keebaa ugu horeeyey? Awalahum Nabiyullaahi Nuux. Waxaa ugu horeeyey Nebi Nuux baa ugu horeeyey, oo asigaa ugu horeeye lasoo diray, dadkiisaa loo diray. Wuxuu yidhi: qaala yaa qowmi innii lakum nadiiru mubiin. Dadow, anigu waxaan ahay mid idiin digaya oo wax idiin caddaynayaan ahay. Naar baa idinkaga digayaa, cadaabka Allah ayaa idinkaga digayaa. An icbudu Allaha wattaquu wa atiicuun. War Ilaahay u cibaadaysta, Ilaahay ka baqa, Ilaahay adeeca. Yakfir lakum min dunuubikum wa yu'akhirkum ilaa ajalin musama. Yaa Ilaahay dembigiinuu dhaafayaa. Ina ajal Allahi idaa jaa laa yu'akhir low kuntum taclamuun. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leyla wanahaara. Habeen iyo maalin wuu u yeedhi jiray, war Ilaahay ka baqda, war Ilaahay u cibaadaysta. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leyla wanahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaar. Ayagana way kasii carari jireen markastuu diinta ugu yeedho oo yidhahdo, war Ilaahay ka baqda, Hadh iyo habeen way ka carari jireen. Wa innii kullamaa dacawtuhum litakfira lahum, mar kasta aan isiraahdo Ilaahay ha u dambi dhaafee u yeedh, aan diinta ugu yeedho, farahay dhagaa gelin jireen. Jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastaqshow tiyaab, mare isku duduubi jireen. Wa asaruu wastakbaruu istikbaara, dad kibray oo dembiga ku raagay oo dembiga aan ka bixin bay ahaayeen, sankay taagi jireen. Uma innii dacawtuhum jihaara, marna codka saraan ugu qaadaa oo dadkoo dhan baan maqashiiyaayoo u yeedhaa. Marna uma innii aclantu lahum wa asrartu lahum israara, marna codka hoos baan ugu dhigaa. Marna si siroo qarsoon ayaa midh iyo laba intaan ugu yeedho ayaan diinta u sheegaa, markaasuu igu diidaa. Marna dadkao dhan intaan isku soo ururiyaa meel u fuulo, mimbar u fuulo, ayaan diinta u sheegaa, way iga diidaan oo iga tagaa. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaara. Waan wacdiyey buu yidhi, waxaan yidhi war Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay wuu idiin dembi dhaafayaa. Yursil isamaa calaykum midraara, cirkuu idiin amrayaa ee roob baa idiin imanaya. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, inamo iyo maal Ilaahay wuu idiin badinayaa, webiyo iyo beeran wuu idin siinayaa. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara waqad khalaqakum atwaara. War Ilaahay idigii idin abuuray ka baqda, mayna Ilaahay wax ka rajeynaynin. Alam taraw kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaatin dibaaqa, Ilaahay siduu u abuuray toddoba samo oo dabaqa maynan arkayn, dabaqyada isa saaranee samada. Wajacala alqamara fiihinna nuuran wajacala ashamsa siraaja, cadceed iyo dayaxna u sameeyo saa u iftiininaya, maalinkiina cadceed ay tahay, habeenkiina ay dayax tahay. Dhulkii Ilaahay waxbuu ka soo saaray. Wallahu ambatakum min alardi nabaata, wallahu jacala lakum alarda bisaata, dhulkii gogol buu idinkaga dhigay si aad waddooyin uga baxsataan aad martaan. Litaslukuu minha subulan fijaaja. Markuu ka quustay oo wax kasta u sheegay, imise sanuu dadkiisa u yeedhay ma garanaysaan? 950 sano ayuu diinta ugu yeedhay. Hadda waa 900oo sano. Inaga imise sanaynu gaadhnaa? Keena ugu badan 100 sano meelahaasuu gaadhaa. Dadka badankood 60 iyo 70 jir bay ku dhintaa. Laakiin Nebi Nuux wuxuu diinta ugu yeedhayay 950 sano. Kooda saqiira waa ka 300oo sano ku dhinta. Ka 300 ee sano ee ku dhinta ummadihii hore waa mid saqiiray, ilmo yaroo saqiiray weeye. Hadaba 300oo sano. Marka 950 sano ayuu dacwadda iyo diinta ugu yeedhay. Wax miyay ku qaateen? May. Qaala Nuuxu rabbi innahum casawnii watabacuu man lam yazid maaluhu waladuhu ilaa khasara. Ilaahay anigu way diideen, way caasiyeen, cid kale raaceen. Wamakaruu makran kubar, way i dhagreen, dhagar xun bay ii maleegeen. Way dhibi jireen Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Nuux way dhibi jireen. Maxay iskula dardaarmi jireen ma garanaysaan? Mid kastoo dhimanaya ilmihiisa wuxuu u dardaarmi jiray: laa tadarunna aalihatakum. War ilaahaygan uu sheegayo Nebi Nuux iska daayo, ilaahyadiina ha ka tegin, ha ka tegina. Shan ilaah si gaara uga tegina: Waddan, Suwaac, Yaquud, Yacuuq iyo Nasr. Shantaa ilaah ee sanamyada halkaasi taagan ha ka tegina, kuwa caabuda. Ilaahay xaqee la sheegaya iskaga taga, kuwaa ku nagaadoo caabuda. Saasay ku dardaarmi jireen. Waa dad baadiyoobay, baadi cad bay baadiyoobay. Deetana dembigoodii baa loo qabtay. Ilaahay muxuu ku halaagay? Biyo ayaa lagu halaagay. Cirkina biyaa laga keenay, dhulkina biyaa laga keenay. Nabi Nuuxna waxaa la yidhi: adiga iyo inta yaree ku rumaysay dooni samaysta, xayawaanaadkana ha idin raacayo. Wax dhammaan xayawaanaad adduunka jira, adduunyadoo dhan waa la xaalufinayaaye, doontaa raaca idinku, waad ka badbaadaysaa. Markaasuu Nebi Nuux habaaray. Way ku jasheeseen, asigoo doonidii samaysanaya ayay ku jajeeseen. Adigii dadka diinta ku yeedhaya maantana manijaar baa noqotay, dooni baa samaysanaysaa, saasuu ku leeyihi. Doonaba Ilaahay.
Buu habaaray nebiga. Wa qaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Ilaahay dhulkan ha kaga tegin gaalada mid ka mida, sankuneefla gaalada ka mida. Ilaahay dhulkan ha kaga tegin, cidna ha ka tegin, mid kastoo gaala baabi'i. Halkii baa lagu cadaabay, halkii baa lagu cadaabay, lagu maansheeyey. Cirkina roob badan, dhulkina biyo badan. Biyihii bay ku dhinteen. Meel biyihii la iska taagaa la waayay. Inan ka mida inamadii Nebi Nuux oo gaal ahaa ayaa asiga buur buu galay. Buur dhekadeeda god ah ayuu galay. Nebi Nuux baa halkaa ugu yeedhay. Wuxuu yidhi, yaa bunaya irkab macana, inankayga ina mari, doonida iska raac, walaa takun maca alkaafiriin, gaalada ha raacine, ina mari, aad badbaadide, doonidan soo raac. Muxuu yidhi ma garanaysaan? Saawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buurtan baa iga badbaadinaysa biyaha. Muxuu ku yidhi Nabi Nuux? Qaala laa caasima alyowm, maanta cid badbaadaysaa ma jirto. Gaalada maanta ilfaha loo qaadaya, dhammaan waa la baabi'inayaa, cid badbaadaysaa ma jirto. Buurtaan waxba kuu tari mayso, biyaha way ka soo saramarayaan. Wuu diiday, halkii buurtii buu ku dhintay, halkii baa lagu halaagay, halkii buu ku dhintay. Waxa kaliyoo badbaaday intii mu'miniinta ahayd ee Nabiga calayhi salaam ee Nebi Nuux doonida la raacday, intaasunbaa badbaaday. Marka waa rasuulkii ugu horeeyey ee adduunyada loo soo diro. Dadkii oo fasaaday le, dadka marka hore muslimiin bay ahaayeen. Nebi Aadan baa aabbood ahaa, asigaa diinta baray, sidaabay diinta ugu dhaqmi jireen. Dad muslimiin oo wanaagsan bay ahaayeen. Siday muddo u joogeen oo ambiyadii ay u dhidhinteen oo marba nebi loo soo dirayo iska u dhimanayay, oo dadkii marba cid dhalanaysay oo cid ee dadku waxay isku bedeleen. Shaydaan intuu u yimi gaalnimuu u sheegay, diintiiba halkaasu ka fasahaday. Dadkii wanaagsanaa muslimiinta ahaa ee isdhadhalay ee ab ilaa kaaba muslimiin ahaan jiray, halkaasuu maalinkaasuu shaydaan u yimi ayuu fasaadiyey. Maalinkaasay gaalnimo bilaabatay. Hadday gaalnimo adduunyadii ku bilaabatay oo dadkii muslimiinta ay gaaloobeen oo sanam caabudayaan, waxaa loo baahday in rasuul loo diro. Ilaahay Nebi Nuux buu u soo diray, rasuul buu ka dhigay. Wuxuu yidhi dadkan soo hanuuni, diinta ugu yeedh, diinta u sheeg, waxbar, ha soo hanuunaan, waxa bartaan, Ilaahay ha rumeeyaan. Halkii buu dacwada ka bilaabay. Ambiyadaa marka waxa ugu soo dambeeyey oo rasuul la soo diro ugu dambeeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi ka jira miyuu soo baxayaa? Ma jiro. Nebi damboo la soo saarayaa ma jiro. Rasuul damboo la soo dirayaa ma jiro. Waxyigu wuu dhammaaday. Qur-aanka halkaasuu ku egyahay. Qur-aan dambe ma soo degayo. Kitaabkaasuu inooga tegey iyo sunnadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistiina way inoo qoran yihiin oo waa kuwa kutubteenu ka akhrisanayno. Qur-aankan wuu inooga tego. Ilaahay baa ilaaliyo, ma baaba'ayo. Ilaahay baa ilaaliyo, ma baaba'ayo. Meel kasta caalamka sidaasuu yahay. Waa rasuulka ugu dambeeyo Ilaahay soo diray. Waay, casharkan baynu su-aalihiisa afka iska weydiinaynaa. Isku laabo kutubta. Waa yahay, aliimaanu birusul macnaheedu waa maxay? Haye, ya inaad si dhaba u rumayso inuu Ilaahay soo diray, may si dhaba inaad u rumayso inuu Ilaahay rusul soo diray, ummad kastana u diray rasuul ayaga ka mid ah. Waay, muxuu Ilaahay rususha u soo diraa? Haye, ya inuu dadka ugu yeedho tawxiidka, inuu dadka ugu yeedho. Rususha yaa ugu horeeyey? Nebi Nuux baa ugu horreeyey. Yaa ugu dambeeyey? Intaa ma fahanteen? Anta casharka inuu iska kooban yahay. Casharkii horaan si wacan loo soo jilciyo. Waxaan doonayaa cashar kasta maalinkan dhigana waa inay ugu dambaysa, waa inaan dib loogu laaban oo qof kasta dhakada ka hayo. Gurigiisu tagaya, wuu qaybaya. Maalinta su-aal laga weydiiyo waa inuu sidaa u soo daaya, maa inaa gajagaja iyo Maan soo qaybinayo kitaab ma haystayo, lagaa yeeli maayo. Qof kasta soo qayb, insha Allah. Darsigan maanta dhiganay saddexdaa cashar buu ahaa. Koowaad waxaa malaa'igta in la rumeeyo, kan labaad waxa ahaa kutubtii Alla soo dejiyey in la rumeeyo, kan saddexaadna waxaa ahaa rususha Alla soo diray in la rumeeyo. Malaa'igta in la rumeeyo macnaheedu waa maxay? Waa inaad rumaysaa si dhaba, waa inaad u rumaysaa inuu Ilaahay malaa'ig leeyahay. Ilaahay malaa'igta muxuu ka abuuray? Nuur buu ka abuuray. Tiradoodu waa imisa? Ilaahay unbaa og. Saddex ka miduu sheeqa sheegay magacyadooda saddexdaa: Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil. Kutubta in la rumeeyo macnaheedu waa maxay? Waa in si dhaba loo rumeeyo Ilaahay inuu soo dejiyey kutub, inuu soo dejiyey, uu ku dejiyey rusul buu ku dejiyey. Kutubta tiradooda waa imisa? Ilaahay unbaa og. Laakiin kutubta samaawiga Ilaahay soo dejiyey tiradooda waa imisa? Waa afar wey. Kan koowaad waa maxay? Alqur'aan. Kan labaad waa maxay? Kan saddexaadna? Kan afraadna? Qur'aan yaa lagu soo dejiyey? Sala Allahu alay wasalam. Towraadna? Injiilna? Zabuurna? Calayhim asalaatu wassalaam. In rususha la rumeeyo macnaheedu waa maxay? Inaad si dhaba u rumaysid Ilaahay inuu ummad kasta u diray rasuul ayaga ka mida. Ilaahay muxuu rususha u diraa? Dadka inay ugu yeedhaan towxiidka, ugu yeedhaan towxiidkana. Macnihiisa waa taqaanaa, muxuu ahaa? Ifraadullaahi bimaa yastaxiqu, Ilaahay inaad u gaar yeeshid waxa uu mutaystay. Rususha keebaa ugu horeeyey? Keebaa ugu dambeeyey? Calayhim asalaatu wassalaam. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Cilmigaad baranaysaan Ilaahay idinku anfaco, Ilaahay idinka aqbalo camalkaa saalixee wanaagsan. Ilaahay dadka inoo qabanqaabanayay dowladda barakaysan ee quruxda badan soo abaabulay, kuwa maamulaya, kuwa wada, kuwa dhigaya, qof kastoo ka faa'iidaysanaysa, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dembigii waalidkeena Allah ha dhaafo. Ilaahay qof kasta camalkaa wanaagsan oo la yimi asoo laga nusqaamin miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Idinkan waxaa idinkula dardaarmayaa duruusta la idiin dhigayo noqdo weel wax lagu shubto, weel dabada ka duleelaha noqon, weel wax lagu shuban karo oo wixii lagu shubo loo dhiibay sidii loogu dhiibay uga soo baxaya ee xifdisan waa inaad noqotaa. Waqtigaad iska lumisay haddaad maalin kasta intaad timaadid adigoo aan waxba soo qaybin, adoo waxba soo eegin, kitaabka shalay halkaad dhigtay saakintaa boorka ka soo jaftay soo qaaday, waqtigunbaad iska lumisay, waxna maad baran. Arday kale oo wax ka faa'iidaysan lahaa baad cidhiidhisay, waxba maad baran. Waa inaad ku dadaashaan, waa inaad nafta ag dhigtaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.